Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Talaada 13-ka bisha shanaad, walow laga yaabo warka xilligu idin soo gaarayo inay tahay 14-ka bisha shanaad. Qodobada haddaba aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah tan iyo tabinteennii hore maxaa ka soo kordhay saddexda aag ee dagaalka uu ka soconayo kaasoo u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas, waa Al-Zaytuun, Jabaliya iyo sidoo kaleeta Rafax. Wararkii ugu dambeeyey istaraatiijiyadda guulaysatay ee Xamaas ay dhigeen ayaan saaxiibayaal falanqeyn badan aan idinkaga hayaa. Waxaa intaasi raaci doonaa waxaa la joogaa xilligii militariga madaxdooda ay canaanan lahaayeen Netanyahu. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ka gadaal markii jab xooggan ay militariga kala kulmeen dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay waqooyiga Gaza. Isla Benjamin Netanyahu dhankiisa wuxuu sheegay ma jiro militari xilligan joogo oo wajahayo dhibaatooyinka aan ka wajahayno Xamaas. Waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanayo ayaan sidoo kale isla qaadaa dhigi doonaa. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe ii saar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay ee muuqaalkan like-ta ha ka ilaabin. Arrimaha dagaalka Jabaliya iyo Rafax iyo Zaytuun waxyar dib ayaan u dhiganayaa. Aan ku horeeyo hal warbixin. Saacadihii lasoo dhaafay ka gadaal markii waqooyiga Gaza saddexda meel oo hadda aan shaaciyey ay dagaallo culus ka dhaceen, khasaaro xoogganna uu ka soo gaaray militariga Israel, dhaawac iyo dhimashaba. Warbaahintii Israa'iil way isla dhawaaqeen, iyaga oo qoray warbixin ay ciwaan uga dhigeen waxaa la joogaa xilligii generaalada ama madaxda sare ee laamaha ammaanka ay canaanan lahaayeen Netanyahu, go'aanadiisana ay kasoo horjeesan lahaayeen. Si kooban marka, wariyaasha ama warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin wixii aan maqalnay saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha Israa'iil, weliba Israa'iil qudheeda ay tebinayeen, tusaale ahaan mar ay sheegeen 50 askari oo dhaawaca, mar kale ay sheegeen 14 askari oo dhaawaca, inkastoo dhimasho ay sheegin oo ay qarinayaan, ayaa warbaahintii Israa'iil waxay leeyihiin madaxda laamaha ammaanka ayaa ah dadka iminka ka hor istaagi karan Benjamin Netanyahu go'aanada qar iska tuurnimada leh ee uu qaadayo oo ah inuu amrayo militariga in meel heble ay howlgal ka sameeyaan. Wargeyska la yiraahdo Haaretz waxa uu leeyahay saaxiibayaal, mar kasta Netanyahu wuxuu eedeeyaa laamaha ammaanka oo uu ku eedeeyaa inay ku guuldareysteen inay ogaadaan 7dii Oktoobar wixii dhacay. Sidaasi daraaddeed hadda waa in laamaha ammaanka ay ku jeestaan Netanyahu. Arrinta ugu muhiimsan oo ay marka doonayaan warbaahinta in wax laga qabto waxa weeye in maamulka Netanyahu uu soo bandhigo dagaalka kadib sida Gaza ay noqon doonto. Sababta arrintan loogu soo celcelinayo waxay tahay saaxiibayaal, meelaha hadda lagu dagaalamayo oo waqooyiga Gaza ah waa meelihii bilihii ugu horreeyey ee dagaalka dagaal lagu qaaday oo Israel ay sheegtay inay ka nadiifisay ururka iska caabinta ah ee Xamaas. Marka haddii la heli lahaa istaraatiijiyad iyo plan marka military Israa'iil ah ay meel hebel ka baxaan, meeshaas sida laga yeelayo, cidda maamulayso, maamulka loo dhiibayo, haddii la heli lahaa arrintu sida way ka fududaan lahayd. Sidaas ayay aaminsan yihiin Israa'iil si guudba. Marka waa sababta mar kasta loogu soo celinayo dagaalka kadib waa in la sameeyaa istaraatiijiyad iyo plan dagaalka kadib. Benjamin Netanyahu hadalkiisa dib ayaan u dhiganayaa. Aan iminka idinla wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Gaza, gaar ahaan saddex aag oo kala duwan ayaa dagaal adag ka soconaya. Aag walba halka lagu dagaalamayo, dagaalka ugu adag halka uu ka socdo iyo meelaha la kala joogo ayaan dul istaagi doonaa. Aan ku horumarno waqooyiga magaalada Gaza. Dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacayaa Beedlaaxya, Muqiim Jabaaliya iyo sidoo kaleeto Shujaaciya. Jabaliyana mar kale waxay noqonaysaa jaxiimadii gumaystaha. Halkan horey ayaa cashir loogu dhigay ciidanka gumaystaha. Halkan midabka cas oo ay telefishinka Aljazeera uu saaray.
Ama guduudka uu ka soconayo waa goobta ugu adag oo dagaalku ka dhacayo. Si gaar ahaaneed marka waxaan dul istaagaynaa, waa inaad maanka ku haysaa Betlaaxiya iyo Muqiim Jabaaliya iyo Shujaaciya waxa ka soconayo. Marka halkan ayay ciidamada Israa'iil taangiyadooda dagaalka ay kala soo galeen dhanka bari ee Jabaaliya, laakiin waxaan dul istaagi doonaa Jabaaliya. Jabaaliya maxaa ka soconaya? Ciidanka gumaystaha Israa'iil waxa ay doonayaan inay Jabaaliya xerada ku taala gudaha u galaan. Dhanka bari ee magaaladan ayayna weerarka ugu adag ay kasoo qaadeen, laakiin halka lagu magacaabo Mabxuux oo Jabaaliya ka tirsan waa goobtii ugu adkeyd oo taangiyadoodii dagaal lagu burburiyey, oo ciidanka Israa'iil markii taangiyadaha halkaas ay kasoo geliyeen gelinkii dambe ee maanta ama ay isku dayeen inay meeshaas dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, Xamaas ayaa ka hortimid, hortoodii ayaa la yimid, kadibna waxaa lagu burburiyey gantaalka Alyaasiin 105. Ciidanka dhanka Mabxuux ka dhaqaaqay waxay doonayeen inay gudaha u galaan Muqiim Jabaaliya oo ah bartamaha xerada Jabaaliya lagu magacaabo. Dhaqdhaqaaqa Xamaasna qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen marnaba suuragal ma noqon doonto in ciidanka gumaystuhu uu halkan mar kale gudaha usoo galaan. Muqiim Jabaaliya laba aag ayay ka weerareen marka, marna waxay gawaaridooda marsiiyeen dhanka waqooyi, marna waxay isku dayeen dhanka koonfurta inay taangiyadooda ka geliyaan oo ay Muqiim Jabaaliya go'doon geliyaan. Ugu dambeyna Xamaas sheekadii way fahantay. Dhaqdhaqaaqii Xamaas ayaana halkaasi Block A ayaa loo yaqaanaa, waxay dhigteen gawaaridii Alyaasiin 100 iyo arahdee taangiyadii 100, gantaalada 105 Alyaasiin. Halkaasina waa goobta lagu gubay tiro badan oo ka mid ah gaadiidka dagaal ee gumaystaha. Marka halkan calaamada casaanka ah ee midabka guduudan uu ka muuqanayo waa Muqiim Jabaaliya ah, waa goobta ugu adag oo dagaalka uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waana halka Block A iyo Block B loo yaqaano. Anaadna markan dhankaasi iyo Zaytuun, maxaa ka dhacaya xaafadda Zaytuun? Marka waa aagga labaad ee sida weyn loogu dagaalamayey 24kii saac ee lasoo dhaafay, weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iil waxay isku dayeen inay dhankaas Sabriya loo yaqaano ay kasoo gudbaan oo Muqiim ay yimaadaan ama xaafadda Alzaytuun aan raahde. Halka ugu adag ee dagaalku ka dhacayna waa dagaalka loo yaqaano Sharic Cashara ama wadada 10aad halka loo yaqaano. Sidoo kaleete ciidanka Israa'iil waxay isku dayeen in wadada Sheekh Cajiliin kasoo baxda dhanka xeebta ka timaada ilaa laga imaanayo Salaaxudiin inay isku xiraan, inay oo taangiyadooda dagaal halkaasi ay geeyaan, laakiin sida wariyaha uu tilmaamayo dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa dhexda u galay, gantaalada Alyaasiin ayaa godadka lagala soo baxay, kadibna halkaas gawaari aad u tiro badan ayaa lagu gubay. Waxaana ay noqotay mar kale jaxiimada ay ciidanka gumeystaha Israa'iil ay kala kulmayaan dagaalka adag. Aagga saddexaad aan aadno, waa aagga saddexaad ee si weyn loogu dagaalamayo, waa dhanka iyo Rafax. Rafax xitaa ma wada ahane, bariga magaalada Rafax ayaa lagu dagaalamaya. Ciidanka Israa'iil waxay isku dayeen inay Kerem Shalom halka loo yaqaano ay kasoo gudbaan oo ay aadaan halka loo yaqaano Rafax, halkaas oo ah deegaanka ugu adag ee lagu dagaalamayo. Ciidanka Israa'iil halka loo yaqaano Showka, sida calaamadda aad ka arkaysaan, iyo halka loo yaqaano Salaam ayay kasoo dhaqaaqeen oo dagaalada ugu adag ay kasoo qaadeen, laakiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa u diiday inay bariga Rafax ay ka gudbaan si ay u gaaraan hadafkooda kama dambaysta ah. Waxaana halkaasi ay ku bartilmaameysadeen gawaaridii dagaalka. Maantana dagaalka ugu adag ayaa bariga Rafax ka dhacay. Waxaan filayaa hadda marka saaxiibayaal qarad ahaan inaad fahamteen. Rafaxna dhanka bari halkaas oo calaamada buluuga ay saaran tahay weeye, halkaas ayaa si weyn loogu dagaalamaya. Waa saddex furin oo kala duwan. Marka waxaa muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay dejiyeen istaraatiijiyad guuleysatay, istaraatiijiyaddaas oo fashil weyn dhexda u gelisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxay tahay haddaba shaxdan iyo istaraatiijiyadan laga yaabo inaad isweydiinayso? Waxay tahay, waa midda koowaad, meesha ay istaraatiijiyadan kasoo bilaabatay waxaa weeye Xamaas inay aqbaleen heshiiskii xabad joojinta ahaa. Waayo, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isku diyaarinayay howlgal ka dhaco Rafax, dhanka kaleetana uu dabool ka dhigayo in wadahadalla ay socdaan, ayaa hal mar Xamaas waxay aqbaleen heshiiskii xabad joojinta ahaa. Meeshaas waa uu ku fashilmay Benjamin, waayo markii Xamaas ay aqbaleen, warbaahintii iyo caalamkii oo dhan wuxuu kamerada lagu aadiyey dhanka Rafax, oo Netanyahu uu bilaabay inuu Rafax halkaas howlgal uu ka sameeyo. Intii uu islahaa marka haddana qorshe labaad ayuu degay oo ah Rafax maadaama isha lagu wadahayo, Bal waxaad howlgal ka samaysaan dhankaasi iyo Jabaliya, oo waa kii yiri isaga iyo dowladdiisa Jabaliya ayay isku urursanayaan Xamaas, sidaas darteed halkaas ayaan howlgal ka samayn doonaa. Intaas markii uu yiri Jabaliya ayuu soo aaday si uu howlgalka Rafax ugu qariyo tan. Marka lama filaan haddana waxaa ku noqotay jawaabta adag iyo culayska adag ee uu hadda kala kulmayo ururka iska caabinta ah ee Xamaas, waayo muu filaynin weeraro noocan oo kaleeta ah inuu kala kulmi karo Xamaas, oo wuxuu islahaa Jabaliyaha ciidanka waxay horey cagta u mariyeen Xamaas, sidaas darteed dhaqdhaqaaq beenbeen ah halkan ka samee si loogu daboolo arrinta Rafax. Jabaliya markii uu cagta saaray waxa uu la kulmayo waad arkaysaan, oo taangiyadii sida loo weerarayo, iyaga xitaa way qirteen in 50 dhaawac ah uu jiro. Marka meelay Israel ka tiri 50 askari ayaa dhaawac naga soo gaaray, tirada adiga ayaan ku dhaafayaa, bal waad qiyaasi kartaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhashay iyo culayska ay kala kulmeen muxuu ahay Jabaliya. Marka Netanyahu wuxuu u muuqdaa marka inuu dhexda u galay fashilkii ugu xumaa, dhinac kastana laga soo weeraray, Xamaasna istiraatiijiyadan ay dhigteen in muxuu ahay ay guuleysteen. Waa hagaag, arrintaas iyo waxyaabaha kusoo kordho saddexdaas aag dagaalada ka socda, saaxiib yaal, waan idinla wadaagi doonaa Eebweyne haddii uu raalli ka noqdo. Markana waxaan isla fiirinaynaa Benjamin Netanyahu waraysiga uu bixiyey oo dhinacyo badan uu uga hadlay, anigoo soo koobayo. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu leeyahay ma jirto, waa sida isagoo hadalka u dhigaye, ciidan casrigan joogo ama xilligan joogo oo wajahayo dhibaatada militarigiisa uu wajahayo ama ay wajahayaan. Isaga oo dhanka kale ka hadlayay arrinta Gaza sida ay noqon doonto dagaalka kadibna, wuxuu yidhi haddii dagaalka uu soo dhammaado waa in madaxda sare ee Xamaas ay isaga tagaan marinka Gaza oo meelo kale ay iska aadaan. Waraysigan ayaa Netanyahu marka wuxuu leeyahay waxaan filaynaa in maamulka Gaza inay la wareegi doonaan falanqeeyaal ama dad kale oo muxuu ahaye madax ah oo aan xiriir la lahayn ururka Xamaas, kuwaas oo taageero ka heli doono dowlado kale oo gobolka ah. Marka dowladahan kale muusan sheegin, laakiin waxay u eg tahay un sidii wararkeenii dhowr mar aan idinla wadaagay in dowlado Carabeed ay ka qayb qaadan karaan maamulka Gaza, inkasta oo Xamaas ay yidhaahdeen ma jiri doono dowlad kale militarigooda oo Gaza imaan doono, hadday imaadaanna sida Yuhuudda loola dagaalamayo ama aan ula dagaalamayno ayaan muxuu ahay militarigaas ula dagaalami doonaa. Marka hadda waxaa u muuqataa Netanyahu inuu ka dhawaajinayo dowlado kale oo Carbeed, siday u eg tahay waa un Carabe, inay imaan doonaan Gaza. Wuxuu yiri marka uu intaasi ku daray intuusan ka bixin arrintaas, arrintan wuxuu yidhi ma dhici karto marka haddii Xamaas ay meesha sii joogaan. Laba mid wuxuu yidhi waa inay qaataan. Waa kow, inay dagaalka soo gabagabeeyaan oo micnaha ay isdhiibaan, hubkii iyo waxyaabihii ay ku dagaalamayeenna ay soo dhiibaan. Haddii taasi ay noqon weydo, dagaalka ayaa socon doona ilaa iyo aan ka ciribtirayno. Arrinta Gaza sida ay noqon doonto sidaasuu uga hadlay. Arrin kale ayaa marka jirta oo uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay caqabad aanay la kulmeynin ama aanay wajahaynin military kale oo xilligan jooga ayaan annaga wajahaynaa, waana inaan isdifaacnaa annaga oo aanan sugi doonin dowladda Maraykanka. Hore ayaa Netanyahu hadallo noocan oo kale uu yiri oo ahaa haddii xitaa aan wax kala weyno cidiyaheenna ayaan ku dagaalami doonaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, iyadoo Maraykan iyo Britain iyo Jarmalka iyo dowlado badan oo reer galbeed ah ay caawinayaan ayay 7 bilood ku qaadatay inay dagaalka sii wadaan, oo weli meeshii 7 bilood ka hor ay galeen ay maanta weli ka dagaalamayaane. Haddii run ay noqon lahayd in dowladihii reer galbeedka ay hubka ka joojin lahaayeen Israel, maxay noqon lahayd? Waa su-aasha ugu weyn oo muxuu ahaye li isweydiinayo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa ee nabadi.